Munaasabadan quruxda badan oo loogu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso, sidoo kalena qayb ka ah dabaaldegyo fara badan oo ka socda meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Ibraahim Cigaal Garhirda oo ku yaala degmada Caabudwaaq. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada hooyooyinka ee degmada Caabudwaaq oo ka koobnaa lix urur oo ka dhisan degmada Caabudwaaq ayaa si weyn uga dhacday halkaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaasha guurtida dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale ardayda iskoolaadka iyo dadweyne kaloo fara badan. Waxaana munaasabadan oo horey aysan uga dhicin mid tan la mida degmada Caabudwaaq lagu soo bandhigay barnaamijyo la yaab leh, islamarkaana wacdare iyo weliba fajac geliya dadka kasoo qaybgalay xafladdaasi, oo ay ka mid ahaayeen barnaamijyada hiddaha iyo dhaqanka, sida caanaha ciirta la lulayo ee laga saarayo subaga, haruurka ama masagada oo si daran dooriya ay u tumayaan qaar ka mid ah haweenkii barnaamijkan soo qabanqaabiyey, haadinta iyo buusha kasaarista iyo weliba masaflulidda oo qaar ka mid ah haweenkii halka ay kusoo bandhigeen, iyo sidoo kale farshaxanka noocyada kala gedisan iyo raarsamaynta oo gebi ahaanba ku qotomay hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, laguna soo bandhigay barnaamijkii munaasabadeed ee maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq oo lagu dabaaldegayay 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka. Waxaana sidoo kale halkaas lagu soo bandhigay barnaamijyo bandhifaneedya oo ay ka mid ahaayeen baraanbaro, heeso, geeraaro, dhaantooyin, gaadakacyaar iyo sidoo kale cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa loo yaqaano walasaqada, oo meelo gaara looga tumo gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, taasoo ay si gooniya usoo bandhigeen qaar ka mid ah dadkii halkaasi kasoo qayb galay oo aad ay ula riyaaqeen gebi ahaanba dadkii barnaamijka ama xafladdii maanta ku sugnaa.
Maanta waa maalintii Maarso, waa maalintii haweenka adduun weynaha. Haweenka adduun weynaha, haween gobol maahan, haween dal maahan, waa maalintii haweenka adduun weynaha. Adduun weynuhu maanta maalinta us aqoonsaday haweenka ee 8-da Maarso weeye. Maanta Maarso markii haweenka la aqoonsaday, maalintaas looga dhigay casuumaad, looga dhigay inay xaflad ka dhigtaan oo ku farxaan, waxaa ahayd 1910-kii. 1910-kii waxaa ka soo qayb gashay xafladdaas lagu furayo, lagu aqoonsaday, 800 oo wafuuda oo 80 madaxweyne ku jidho.
Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex kaamidaanaho, hooyo waan ku jecelahay.